Kusimaha madaxweynaha Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Khaatumo iyo sidoo kale kaararka codbixinta Somaliland oo laga qaybinayo deegaanadaasi. Maxamed Karaama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha ku-meel gaarhka ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Haybe Cali Cagalule, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Buuhoodle. Dhinaca kalena, madaxweynaha ku-meel gaarhka ee maamulka Khaatumo ayaa fariin wuxuu u diray deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inayan ka qaadan kaadharhka codbixinta ee maamulka Somaliland.
Bulshada reer Khaatumo, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolkan Cayn, xarunteedu tahay magaalada tan Buuhoodle, dhammaan waxgaradka, cuqaasha, isimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ururada bulshada iyo guud ahaanba shacab weynaha ku dhaqan magaaladan Buuhoodle iyo nawaaxigeeda iyo gobolkan Caynba, waxaanu si mugleh uga codsanaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaan uga digayaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan inaanay qaadan kaararka, inaanay ka qaybgelin diiwaangelinta, inay, maxaan ku dhahdaa, wax ay leeyihiin inay riixdaan, inay, maxaan ku dhahdaa, aada iyo aad, aada iyo aad baan waxaan ugu boorinayaa war siyaasaddii brofesorkeenu ama hogaamiyaheennii hore in Cali Waraabay kusoo afgo'day.
Dhanka kalena, madaxweynaha ku-meelgaarhka ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe, ayaa wuxuu ka hadlay wadahadaladii dhowaan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Ku qoran ee ay saxeexeen isaga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku, wax wada lahaanshaheenna, wax wada yeelashadeenna, isku mid ahaanshaheenna, horumarkeenna, waad aragtaan ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogtaba wixii la saxeexay wakaa. Taasina waxay dhashay in maanta loo kala dheereeyo oo loo kala ordo oo dadkii shacabka ahaa ee reer Khaatumo, annagaa cod badan, meel heblo tiro badan baa ka gelaysa gudnimadaa, in loo kala dheereeyo oo loo kala ordo waxaa baday hoggaan xumadii, siyaasad xumadii maamul hoggaankii, maxaan ku rahdaa, hore uu ku falay bulshada reer Khaatumo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanada gobolka Sool gacanta ku soo dhigeen kaadhadh codbixina ay leeyihiin maamulka Somaliland.
Habeenkii xalay iyo ka horba iyo laba habeen ka horba, naftood hurayaal diidan kana soo horjeeda, maxaan ku rahdaa, kaararka codbixinta ayaa kulli ka geystay. Run ahaantii saxaafaddana loo soo bandhigi doonaa in badan oo ka mid a kaararka ay leeyihiin waa codbixin oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Khaatumo qaybo ka midi ayaa saxaafadda loo soo bandhigi doonaa. Waxaanan ogolaan doonin waxaa halkan ku qoran iyo wax macooda ah toonni inay ka hirgalaan deegaanadayada, ma ogolaan doono.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaamo, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.